Dhaqankeeda u sixi karaa. Waxaad u sixi kartaa inaad adugu tusaale noqoto oo dhaqankaaga aada wanaajiso, oo ooridu markaa ay cusub tahay waa ninkeeda waxay ku aragto, nin wanaagsan, akhlaaq fiican, af macaan, diinta ku dhaqmaya, cibaadaysanaya hadduu yahay, way raaci, rabaayadiisay qaadan. Intaa cagsigeed hadduu sameeyana iyana way ka dari. Marka qofku had iyo jeer markuu doonayo qof inuu saxo, waa inuu isagu tusaale wanaagsan noqdaa, tusaale fiican waa inuu noqdaa. Tusaalahaa fiican baa markaa iyaduna ay ku saxmi doontaa. Waxaad dhaqankeeda ku bedeli kartaa waanada sida qur-aanku ina barayo, oo waxaa ugu fiican qofka qalbigiisa in la qabto, la qanciyo, sidaasaa lagu jahaynaya. Marka wixii xaq iyo sawaababaad ku qancinaysaa oo aad ku waaninaysaa. Faciduuhunna buu Ilaahay ka bilaabay. Xaaska markaa afgaran weydaan waaniya. Marka taasina waa mid aynu dee daliilka ka qaadanayno. Su-aasha saddexaad, inanta ma lagu dirqii karaa ama ruuxa dumaraba guurka? Maya. Hadday gabarh tahay iyo hadday garoob tahayba, inan iyo carmal midnaba laguma qasbi karo shayga la yidhaahdo guurka. Ogolaanshu waa lagama maarmaan. Inan baa u timi nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay leedahay aabbahay nin buu u guuriyey in adeerkii oo aanan doonayn, fa jacala laha alkhiyaar, ikhtiyaar buu siiye, wuxu uhi haddaad doontana waad guursan, haddaad doontana waad diidi. Sidaa daraaddeed dee ninkuna kaalin, weligu kaalin buu leeyahy inanta aabbaheed. Kaalintiisu waxa weeyaan inuu isagu mar haddii inantii raalli noqotay uu sidaa ku caqaduu ku meheriyo. Iyadana doorkeedu waxa weeye inay guurkana ogolaato iyo cidda loo guurinayo, ilaan reer gabadh baa kaa raacda baa layihi, xididku ku raaci maayo, gabadhaa ku raacaysa. Tii waa inay isafgarataanoo meeshii raalli noqosho waa inuu yimaado. Shurkad khayrla baa la samaynayaa. Marka sharci ahaan arrintaasina waa lagama maarmaana, laguma dirqii karo ee waa inay raalli tahay. Wallahu.